Halkaa iyadoo la wada daawanayo boqolaal kun Khaatumo Sool baa ciyaaraysa oo maxaa ku irahdaa ninkii Soomaaliya u qaabilsanaa UN u dhaho Sool waatee maaha miya Khaatumo maaha miya ma Sool kalaa Puntland ka jirta? Maya, waa iyadii. Oo maxaa dhacay? Puntland bay ka mid tahay. Cayn baa ciyaaraysa oo safiirka Maraykanka okayaala iska bixiyo oo Cayn miyaysan ahayn tii Khaatumo ku jirto Buuhoodle? Maya, Puntland bay ka tirsan tahay. Intaasaa doonaysaan. Mayd maxaa u dambeeyey kaala sii sido Deni ha laga dhigo gobollada u shito. Berri hadduu koobka ku daro Khaatumo State of Puntland weeye, brank saasuu ku banjaraysaa oo Ilaahay ugu og yahay. Maxaa kale de caalamkii oo dhan, adduunkii oo dhan baa saa u daawanaya. Maanta ma wixii dhiig ahaa oo halkaa la dhigay maamulkaa lagu dhisay miyaa maanta ciyaar la siisan karaa? Qayla dhaan weeye, sii sheergareeya. Maqaaxidu caawa waxay u xiran tahay seediyaday, ruuxdii Shiino Culey baa taagan, laakiin Aamina halka ka hadlaysa maanta. Majeerteen iyo Puntland iyo Dan iyo wuxuu caga ku qaatan xaaba ahaan baa u shidanaya. Ha la sii sheergareeyo, leegtana ha la soo saaro. Weri Deni maxaa daba dhigay Khaatumo? Maxaa daba dhigay? Mageel baa ugu dhalay mise macdan dheeman buu ka dhex baaraya? Annagu waa yaabanahay. Shalay bay ahayd iyadoo halkaa ismadii hadleen oo maamulkii hadlay oo leeyahay doorashadaada kuma jirno, allaha alla ma yahay 17 dambe shaydaan baa kuu soo dirsada buu suuqa intuu galay buu 17 wahaabe ka soo xushay. Waa loogu sacabatumay, waa looga aamusay. Maantu wuxuu taagan yahay ciyaartooy baan ka soo xulanayaa koobka gobollada Puntland, maba qabsoomi karayo haddaan Cayn iyo Sool aysan ku jirin. Halkaa waa isku aadka tartanka ciyaaraha gobollada 10aad ee Puntland. Group A Cayn iyo Sool buu wada gashaday, Karkaar baa ku weheliya, Raas Caseer baa ku weheliya, Nugaal baa ku jirta. Group B waa Highland, waa Bari, waa Mudug, waa Sanaag. Dad baa oran doona Maakhir maxaa uga hadli weyday? War Maakhir magac ahaan baan u jeedeynaa, magaciin bay waaye, weli maamul ahaan uma dhisin, laakiin Khaatumo waa maamul dhisan, cagaheeda ku taagan, madaxweyne leh, baarlamaan leh, ciidan leh, soo halgamay, 800 oo qof ku dhinteen. Maanta ma wixii dhiig ahaa oo halkaa la dhigay maamulkaa lagu dhisay miyaa maanta ciyaar la siisan karaa? Qayla dhaan weeye, sii sheergareeya. Maqaaxidu caawa waxay u xiran tahay seediyaday, ruuxdii Shiino Culey baa taagan, laakiin Aamina halka ka hadlaysa maanta. Majeerteen iyo Puntland iyo Dan iyo wuxuu caga ku qaatan xaaba ahaan baa u shidanaya. Ha la sii sheergareeyo, leegtana ha la soo saaro. Waxaa la socotaan koobkii gobollada Puntland beri buu furmaya. Siciid Cabdulaahi Deni si kasta waa loola hadlay, shiikh waa lagula hadlay, isma waa lagula hadlay, xigta waa lagula hadlay, xigaal waa lagula hadlay. Wari Khaatumo iska dhig, reer Puntland kale kaa badan iyaga ciyaarsii baa lagu yidhi. May, koobkaasi intaasaa xila iga yahay oo dhaar iga tahay, haddaan SSC ku jirin, haddaan Sool ku jirin, haddaan Cayn ku jirin, furmi maayo. War Siciidow, danaa leedahay weyna, maxaa Khaatumo ka ruux togaysaa? Ma ummadda Soomaaliyeed horteedaa rabtaa inaad zaa ugu qaawiso? Qabri daanteedaa hore u istaajisay, ay kaaga badbaaday, doorashadaadii baa ku gashay, waa ku faa'iiday, dib baa lagugu soo doortay. Maxaa ku daba dhigaa ka doonaysaa? Dhurwaa la eriyey, la eriyey, foolxumadiisaa loo tagaa. Khaatumo waxaa ka baacinayso de anu waa fahmi la'ahay. Tolnimo, wanaag, walaalnimo macaan baa hadda kuu muuqda, laakiin mure iyo dacar iyo mirtii maxaan ku idhahdaaye Muuse Bixi ay ku kala tageen dad halkaa isla gaaraya baa u ogtihiin. Dad baa hawsha tan fududaysanaya, waxay leeyihiin Khaatumo waxa weeye iyo Puntland weli ma kala bixin. War maxaa isugu jira? Isimaa shalay Puntland yimid, Dhulbahanto oo yidhi Puntland baa waxa ku dhisanay. Kuwii baa Laascaanood ka hadlay February 2023-ka, yidhi Somaliland iyo Puntland midna ma nihin, maamul noo gaaraanahay. Axdi bay qorteen, baarlamaan bay dhisteen, madaxweyney doorteen, xukuumad baa u shaqaynaysa, beesha caalamkaa la macaamilaysa, iyaga Muqdisho isku xirtay. Maxaa ka dhiman oo ay doonayaan? Waxa ka dhiman oo ay rabaan maxay tahay? Waxaa kan hartinimada iyo loogu soo gelayo, loogu soo hoosgelayo harti, hiil harti. Dhulbahanta haddii shalay hiil harti loogu tegey, maanta hiil kubadeed Garowga ku iman mayo. Wallaahi buusan ugu imanin. Hadduu ku yimaadana taariikhxumada halkaa ka raacda. Wallaahi oo bilaahi oo tullahi waa adag tahay si uga harto. Hiil kubadeed reer Turkay ma noqon karo baa leeyahay, xaashaa wujuud. Ka daaya, hoos ka sii baa ka wadaan maamulka inaa fashilisaan baa doonaysaan, in ummadda caalamka sidaa loo tuso Soomaali, beesha caalamka, wadamada daneeya, kuwii u soo socday ictiraafi lahaa beelihii Soomaaliyeed, inaa halkaa iyadoo la wada daawanayo boqolaal kun Khaatumo Sool baa ciyaaraysa oo maxaa ku irahdaa ninkii Soomaaliya u qaabilsanaa UN u dhaho Sool waatee Maaha miya Khaatumo? Maaha miya Masool kalaa Puntland ka jirta? Maya, waa iyadii. Oo maxaa dhacay? Puntland bay ka mid tahay. Cayn baa ciyaaraysa oo safiirka Maraykanka okiyaala iska bixiyo oo cayn miyaysan ahayn tii Khaatuma ku jirto Buuhoodle? Maya, Puntland bay ka tirsan tahay. Intaasaa doonaysaan. Xasan Sheikh, dowladda federaalka ilaa Uhuru Kenyatta ilaa Raila Odinga ilaa adduun oo dhan ay tagtaa doonaysaan. Anu ma jirta, waan fahansanahay. Harti Maxamuud Saleebaan laba nin baan ku fahansanay. Cali Khaliif Galaydh, Cali Allaha u naxariistee, cara uu ka qaaday nimankaa nin raga oo damiir leh ma dul joogi karo, darisna lama ahaan karo. Waatuu Somaliland u galay. Anigana intaasaa iga go-an, intaa halkaasaa ka qaylinaya. Maalin walba diyaarad Hargeysa oo socotaa laiga soo rogaa oo laiga joojiyaa. Maxamuudow, Maxamuud Saleebaano, waana wareerisee walaalayaalow. Waxa weeye war tolnimo noo eega, nacala shaydaa ku yaala. Aniga sanadka 2 sano maaqira ka shaqaynayay, baran baa la igu yimi, dhafoorka xabad la iga saaray. Waa ujeedeen, 2 maylaan jiitay. Waa halkaas deera deera kuma hertiin, cid isweydiisa ilaa iyo hadda male. Marka waxa oo dhan waxay u marayaan Khaatumo loo undermine garaynayaa. Waa halkaa yaan cid kale ka soo bixin, harti aan idinka ahayn yuusan jirin weeye. Maanta waxaa arkayay hadaladii Cali Khaliif Galaydh, Allah u naxariistay, oo Dhulbahanta wadwato. Waa goorma intuu noolaaba dhegaysan weyde? Anoo hadalladaydii lasoo jarjaray baa ujeeday, taasaa iga soo hadal siisay. War shalaa idinla hadlay, war allihiina lama yahay. Maamul ma rabtaan? Puntland iyo Somaliland haynay sinaadeen. Intee halkaa ka lahaa? War wasiirka kooro Hargeysa jooga iyo Caydiidka Garawa jooga, war mid haynii ahaade. Maya, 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 tolkaa nugu diraysa, kalaa nugu diraysa. War siyaasaddu Dhulbahanto tol male, caadifad baa ku shaqaystaan. Meel dheer baa wax uga jeeda anigu. Hadday taagan tahay mayd maxaa u dambeeyey kaala sii sido Deni ha laga dhigo gobollada u shito. Berri hadduu koobka ku daro Khaatumo State of Puntland weeye, brank saasuu ku banjaraysaa oo Ilaahay ugu og yahay. Maxaa kale de caalamkii oo dhan, adduunkii oo dhan baa saa u daawanaya. Shalay baa xildhibaano baa uu suuqa ka xushay, waa ku aamusteen. Horta qonta waxaa la usha waa lagu ag dhuftaa, haddee dhaqaaqooda mar kale waa lagu dhuftaa. Shaluu dhiniciina ku dhuftay, markaasaa xafladiisii isaga sacba tuteenoo caleemasaarkiisii madaxweyne. War doorashadiisa maxaa idin geliyey? War maxaa caleemasaarkiisa ka doonaysaan? War ma ninka idin khiyaameeyey oo idin ixtiraami waayey oo isimadiinii iyo maxaa ku irahdaay go'aamadii ixtiraami waayey oo dadka soo qorto idin madax goostay, maxaa ka doonaysaan? Nacallaa shaydaa ku yaalay waa halkaa ka lahaa tolkuu nagu diraya shiina waa bela xaaraa ku dhex jirta harti weeyo kala dilaya baa halkaa kala haydeen. War anagu xaqaan ka adirnaa, xaqaan halka ka sheegnaa, taayadeena tagtaa, maanteena taagan tahay. Siciidow ka daabaa ku leeyahay. Marka Dhulbahantoo idinkuna meesha ka kaca, 12 saac baa haysataan. Gabadhaa Warsangeli oo wasiiradda ah eed male, idinkoo meelaha madax qorsanaya aan u jeeday. Gabadhu gabar wasiirada weeye, shaqadeeday haysataa. Puntland waa madax ka nool, wasiir lugatoor madaxweyne ku-xigeenka xataa idan lahayn. Meeshu waa maqaaxi reer u shidan. Hore aynu ku sheegay, gooraa wax fahmaysaa garan mayo. Deni ha lala hadlo, ha laga gaaro, haddii kale Khaatumooy hadda waxaa ku leeyahay gacanta Deni baa eersatay. Denina kelmadda ugu dambaysa odhanaya waxa weeye: Siciidow ka daa, ina adeerow ka daa, boqorow ka daa, baryaa wax ku leedahay waayadata walaa dadka ehelkeenna ah maamulka dhistay meesha fiican wax u marayaan. Siciidow aa kabaha waaweyn ka daba gashatay oo meesha istaagaanba aa ka daba istaagayso oo maaragta xarigga xiraanba aa furayso. War Siciidow ka daa, gobolladaa kalaa kaa badan, 7 gobol baa halkaa kugu qoran, labadooda u daa. Intaa berri ciyaarsii, shaxda aad dhigtay waa ka warhayaa. Koobka xataa waxaa u qorshaysay Sool inuu qaado. Siciid Deni 30,000 buu diyaariyey koobka iyo 30,000 isagaa imanaya. Sool baa ku guulaysatay. Caalamka, beesha caalamka Soomaaliya intaasuu tusaya. Marka Khaatumo maanta mindi baa halkaa looga hayaa, qabri daantii bay taagan tahay. Deni Ilaahay ha ka badbaadiyo, dhiiquu cagaa u gelinayaa berri koobka hadday ka qayb galaanna. Dee hadda saa xogta ku hayana, Firdhiye 6 bilood kahor buu magacaabay governorka gobolka Sool buu u magacaabay. Digreetadii waa la qariyaa, waa secret wey, waa top secret, laakiin madaxtooyada taallaa. Dad gaara oo caddaana safiirada u yimaaday buu ula soo baxaa dhinaca ka tusaa. Marka arrimaha Khaatumo la weydiiyo baa la ii sheegay. Hadda waa ku daba jiraa arrintaa, xogteeda la isoo siiyey, ma beensan.
Siciid baan garanayaa, qoyskiisaan garanayaa, waxay ka shaqeeyaan baa ogahay. Waa dad siyaasadaas waa munaafaqada iyo siyaasaddu waa meheradoodii wey. Marka Khaatumo maanta iskoos khataray taagan tahay. Ciyaaraha Puntland baa mustaqbalkeeda ku jira, halkaasuu ku jiraa. Anigu intaa waajibkii waa gutay, intaa oran kare waa iri, waa maqaaxidii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.